Waxaa la soo gaaray maanta in ay dooran yihiin 213 xildhibaan oo u taagan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gabdhaha Soomaaliyeed nambarka ay ku leeyihiin xubnaha la doortay ilaa hadda waa 44 gabdhood oo loo doortay xubnaha baarlamaanka 11aad. Waxaa maqan 39 gabdhood oo ay ahayd inay soo baxaan qaybta ugu horeysa, maadaama heshiisku uu ahaa kow gabdhaha in qoondadooda ay ka bilaabato saddexda kursi qabaa'ilada iyo jifooyinka leh iyo ka badan in laga xaqiijiyo oo aan doorashadaba aysan ka qaybgelin haddaysan dumarka soo saari lahayn. Halkaa waa ka ribatay, waxaana muuqatay in aan haba yaraatee heshiiskaa iyo sharcigaa lagu dhaqmin laguna xirin shuruudihii loogu talagalay in doorashada lagu xiro. Waxaa noo muuqata inta hadda dhiman inay aad iyo aad u yar tahay, waa 63 xildhibaan inta doorashada ku dhiman, intii kale waa soo dhammaatay. Dumarkana waxaa ka maqan qoondadii loogu talagalay 39 xildhibaan. Waxaan marka baaq u diraynaa madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddiga SEIT iyo FIID. Waxaanan u sheegaynaa haddii aan nahay guddiga Goodwill Ambassadors, annagoo wakiil ka ah dhammaan haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, in la buuxiyo ballanqaadkii ay saxiixeen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in la fuliyo qodobka qeexaya qoondada haweenka, in la ilaaliyo oo la kor taagnaado oo ay maaragtay bartilmaameed u noqoto doorashada. Haddaan gabdhaha la soo saarin, inaan la ogolaanin kuraasta saddexda leh in rag keliya loo qaato. Waxaan aragnay in arrintaasina aysan sidii loogu talagalay loo dhaqangelinin, gabdhihiina ay dhibaata ka soo gaartay siday u buuxin lahaayeen qoondadoodii, caqabada ka hor yimaadeen, awood loo sheegtay, lacag loo sheegtay, maxaan ku rahdaa, tixgelin la'aan iyo qiimeyn la'aan. Waxaan rajaynaynaa madaxdeenna sharafta leh inay horta marka ugu horeysa ka soo baxaan ballamadii ay qaadeen, saxiixii ay saxiixeen, habraaca iyo sharciyada doorashooyinka. Waayo hadduu qofku mas-uul yahay, sharciga uu saxiixay iyo kan kii ka horeeya uu saxiixay waxaa la rabaa inuu ka sarreeyo oo uu fuliyo oo uu dabaqo. Haddii ay taasi dhacdo in laga gudbo oo lagu tunto, waxay la mid tahay iyadoon mas-uuliyadi jirin. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay xaquuq ku leeyihiin dalka, waa wadaniyiin, waa halgamayaal, waa geesiyaal, waxayna ilaaliyaan qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda Soomaaliyeed ku leeyihiin taariikh hufan oo baal dahaba ku qoran. Waxaan rajaynaynaa in ballantii la qaaday ee laga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed inay soo buuxiyaan madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waayo hadday taasi dhici weydo, waxaa dhacaysa in dacwo iyo dood iyo xaquuq u dirir aan bannaanka u istaagno oo aan keenno ilaa 39-ka gabdhood oo baarlamaanka ka dhiman ee ku qoran sharciga in la xaqiijiyo, ilaan ayaga gacmahooda ku saxeexaye, inaan baarlamaanka la fadhiisan, gabdhuhu aysan matalaada baarlamaanka ka qaybgelin, dhismaha dowladda aysan ka qaybgelin. Sababtuna waxa ay tahay xaqiraada gabdhaha ku dhacday, duudsiiska gabdhaha ku dhacay, boobka gabdhaha ku dhacay waa mid aan u qalmin gabdhaha Soomaaliyeed karaamadooda iyo sharaftooda iyo xaquuqdooda iyo waxtarkooda. Waxaa laga dhigay gabdhaha Soomaaliyeed inaysan dalka u dhalanin, inaysan Soomaali ahayn, inay yihiin dad koyta ah oo dalka aan waxba ku lahayn. Waxaa marti lagaga dhigay bannaanka inay ka taagnaadaan doorashadii ay xaqa u lahaayeen inay galaan oo la siiyo oo kuraasta gabdhaha loo qoondeeyey la xaqiijiyo oo madaxdu difaacdo oo guddiyadu difaacaan. Waxaa soo baxday in la difaaca iska daaye in aan gabdhihii la siinin xataa fursad ay ku soo gaaraan goobaha doorashada. Waxaa loo adeegsaday waxyaala aan ku wanaagsanayn bini'aadanimada, waxaana laga hor istaagay fursadihii ay ku lahaayeen qaranka iyo dowladda. Waxaana la xaqiijiyey meeshii la xaqiijin lahaa qoondada gabdhaha, qoondadii ragga la xaqiijiyey, taasoo xoog loogu boobay busishinadii gabdhuhu ay iska lahaayeen. Haddii aan nahay guddiga xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed ee 30% ee doorashada baarlamaanka 11aad, waxaan ku baaqaynaa, madaxdana u sheegaynaa tallaabooyinka haray iyo xildhibaanada haray in laga xaqiijiyo qoondadii haweenka.
Oo ballanqaadkoodii ay ka dhabeeyaan madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo saxiixay oo ballan qaaday in gabdhaha ay ilaalinayaan, gaarna ka ahaanayaan arrimahooda si loo xaqiijiyo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in ay ku dhammaato doorashadu guul, gabdhaha Soomaaliyeedna qoondadoodii buuxda ay helaan, sidaana ay ku dhammaato doorashadu. Hadday taasi dhici weydana, gabdhaha waxaa u bannaan inay qaadacaan bataatanba inay ka qayb galaan baarlamaanka 11aad, sababtoo ah iyadoo gabarh Soomaaliyeed ay dulman tahay, gabarh Soomaaliyeed xaquuqdeeda ay maqan tahay, gabarh Soomaaliyeed awood in loo adeegsaday in loogu diido waxay xaqa u lahayd oo sharciga u lahayd, inay gabdhuhu fadhiistaan baarlamaanka waxaa meel uga dhacaysaa karaamada gabdhaha Soomaaliyeed. Ilaa 39-ka gabdhood laga soo buuxiyo oo madaxda dowlad goboleedyadu inta hartay ay gabdhaha ka soo buuxiyaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u taagnaanayaan in cadaalad ay helaan oo ay gaaraan 30%-iga iyo 30%-ka ku qoran sharciga oo laysku afgartay oo gacmaha madaxda Soomaaliyeed ay ku saxiixeen, una ah dalka bartilmaameed, doorashadana u ah dhaqangelin. Haddii taa laga gudbo, doorashada waxay noqonaysaa xaaraan, midaan sharci ku dhisnayn, mid ku timida boob iyo dhac iyo xaquuqda gabdhaha oo lagu tuntay. Waxaan rajaynaynaa in intaasoo dhan laga baaqsado, inta dhimanna lasoo buuxiyo qodada haweenka, 39-ka gabdhoodna ay ka soo baxaan 60-ka iyo dhowrka haray si loo gaaro 30%. 30%-ku waa qaybta ugu hooseysa ee ka qaybgalka siyaasadda, waana tan siinaysa fursadaha gabdhaha qaybaha kale ee howlaha dalka inay ka qayb galaan. Haddii tii ugu horreysay laga caqabadeeyey oo laga hor istaagay, waxay iftiiminaysaa in kuwa ka dambeeyana ay ka sii daran yihiin.